Maxamed Siyaadna xoola maba bixi jirinba. Maxamed Siyaad nin lacag bixiya ma ahayn. Guryihii hantidii uu lahaayoo Soomaali siiyey, Soomaali way ogtahay. Guriga shaqaalaha uu lahay asaa bixiyey. Baar Doodisha Octobera ku yaallo, muxuu ahay, muxuu ku yaallo waa beri asaa lahay. Labadaba kacaanka markuu dhaliyo dadka Soomaaliyeed ku sadaqaysta. Marka Maxamed Siyaad waa laga yaabaa caa'iladiisii qaar ka mid inay wax heleen, laakiin Maxamed Siyaad nin hanti abuurta ma ahayn. Garaadana hadda anigu uma baahna, sababtoo ah aniga karyeeraha aan soo sameeyey karyeero oo buga ma ahayn. Anuu xirfadayda iyo kartidayda iyo Ilaahay iyo amarkiis iyo aqoontaydan sarkaal ku noqday, dadaalkaygan hadda promotionaha ku helay, dallacaadahaas intaa dallacaado aan helaa, mid qabiil iyo ugaas iyo wasiir beeshayda weligay hal habeen marti ugama noqon inuu dowladda igala hadlo.
Waxaan rabaa burburkii dowladdii inaan aado oo chapterkaas aan furo iyo arintaas, laakiin inta aan ka gudbin, adiga iyo Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya ee kacaanka ahaa, imise jeer ayaad is aragteen?
Maxamed Siyaad Barre waxaan is aragnay laba jeer.
Waa gartay, bal
Oon isku keli noqonay.
Labadiinaad gooni qol isku hadasheen?
Labadeena isku keli noqon. Marna waxaan isla aragnay aniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha Axmed Saleebaan Cabdalla, sababtoo aniga markii Gaalkacyo lay geynayena waxa wasiir ahay Maxaa Cabdulla Bacadla ahaa, laakiin intaan Gaalkacyo joogay ayaa Bacadle laga bedelo, Axmed Saleebaana la keenay.
Waa gartay. Labada jeer ee aad la kulantay, sida gaarka aad isku aragteen, bal dadka aan Siyaad Barre aqoon oon aniga ka mid ahay, haddii lagu yidhahdo u sharax Siyaad Barre, nin noocee ayuu ahaa, maxaa ku tilmaami lahay?
Wallahi horta Siyaad Barre anigu nin odaya oo Soomaaliyeed oo de soo shaqeeyey, wax badanna qabtay, dabcan maamulkiisiina uu khaladaad badan galay ayay ahayd, laakiin wuxuu qabtayna wax la inkiri kara ma aha. Dalkan Soomaaliya wax badan oo ka qabtay, kacaan ku qabtay, haddana nasiib darro gebagabadii guuldaraa ku dhacday. Nin ka mid ahay raggii golaha sare kacaanka ayaan wada sheekaysanay intaanan Maxamed Siyaadi waxaan kala kulmay aan u gelin, oo waxaan idhi, "Mudane, maadaama aad ka mid ahayd 25-kii xubnood oo golihii sare kacaanka, maxaa ida helay?" Oo muxuu ahaa xilligan burburkaan is aragnay, Australia iskugu tagnay. Waxaan maxaa ida helay golihii sare kacaanka? Waad ogeedeen, waa laydii soo bannaan baxay, ubaxii dhalinyaradii waa beri, hoboladii waa beri, bannaan bax taa golihii sare u rara caynaanka ahaay, guul wada Siyaad. Waxaan layda dhihin malahan in un layda boqrado unbaa idin dhinaada. Maxaa sababay inaad saan dalku uu burburo? Hal su'aalo igu jawaab. Wuxuu yidhi, waxaa sabab u ah in dalku burburo, awal waxaan ahayn 25 xubnood oo saraakiila oo guddoomiye leh, taladuna ka dhaxayso oo tala wadaaga. Waxaa leeyahay wax dalkan dowladdana anagu maba xubnaba kama ahayn. Wasiirka gaashaandhiga, wasiirka arrimaha gudaha oo Salaad Gabayre kediye iyo Qorsheel laga kala dhigay, Allah u naxariista labadooda maan, inteena kale waxaan ahayn boor dusha sare ka ilaaliyo xubnaha golaha wasiirada, bolisiga guud ee qaranka unbaan deji jir, wixii guud oo qaranka kusoo kordhana go'aanaan ka gaari jirna wada jir. Waa fiicnayn ilaa 7, 8, 9 sano saasaan ku shaqaynayna. Ilaa 7, 8 sano markii wixii ka dambeeyey oo dagaalkii la galay, waxaa timidow yar marka xukunkii inuu odagiina uu nin waayeela noqday, uu shil galay waxoogaa, asagii laftiisii inuu noqday nin u nugul, marka in asagii laftiisii qabiil iyo muxuu ahaa yaa la aaminaa iyo asaga laftiisi tala wadaagyaa meeshii ka baxday. Xukunkiyaa noqday xukun gacan hal gacan ku aruuray. Taa haddii aan kaga gudbo, marka maxaa Maxamed Siyaad kala kulmay? Maxamed Siyaad labada jeer oon la kulmay labadaba Mudugaan ka halkii sano iyo 13-kii bilood oon Gaalkacyo joogaan laba jeer la kulma. Waxaan kula kulmayna waxay ahayd labada jeerba, marna waxay ahayd inaan u sheego wixii aan kala kulmay Mudug markii lai bedelay oo yiri Mudug baan kuu bedelayaa. 4 bilood baan jiray, waa ku soo noqday. Xaaladda Mudug baan uga sheekay, xaaladda Mudug inay meel adag marayso, ay adag tahay.
Isagaa ku yeeraya masaadaa codsanay?
Anaa codsaday. Markaan Xamar imid anaa codsaday inaan arko, marna madaxtooyadan ku arkay xaaladda Mudug inay culus tahay oo la dhayalsan. Waxaan u sheegay markaan ka codsaday oon iri, suurtagal maaha Mudug, mudane madaxweyne, waa qarxi rabtaa baan ku iri. Haddayna maanta qarxinna berriyay qarxi, haddaana berri qarxinna saa dambey qarxaysaa. Waqooyiya hadda bililqadeedii socotaa oo dagaalkeedii socdaa oo muxuu ahaay dadkeedii uu Etoobiya galay. Mudug ha la badbaadiyo. Mudugna waxaa lagu badbaadi karaa, laguma badbaadi karo in gobernatore iyo taliye booliis iyo waxa waa issue national oo national issue ah laga dhigo. Wasiirada halka jooga oo u dhashay Mudug.
Oo dadka kacsan oo kulli wasaaradaha haysto oo baabuurta laanguruusarada wada wato oo mukayfyada ku jiro oo halka fadhiyo, mudane madaxweyne, u soo dir Mudug.
Ma ninku dhegaysanayo ahaa? Muxuuse kuugu jawaabay?
Aad buu iigu dhegaysanayay, aad buu iigu dhegaysanayey. Waana jeclaay. Waa i weydiiyey waxyaabaha uu weydiiyey. Waxaa ka mid oo uu yidhi, "War ma u haysaa in wax jabhaduhu ka soo socdaan?" Muxuu ahaa aagga, muxuu ahaa xilligaas waxaa la saadaalinoo dadku ay hadal hayeen, muxuu ahaa in jabhaddan USC ay soo dhadhowdahay, waxyaaba noocaas, laakiin wax muuqdaa uma jiran. Marka wuxuu yidhi, wax jabhadaho USC la yiraahdaan maqalnaa oo idaacadaha ka maqalnaa, maxaad kala socotaa wax dhaqdhaqaaqa? Maya mudane madaxweyne, wax dhaqdhaqaaqa sida aad u maqasho unbaan u maqalnay, laakiin cid sheegaysa ma anan arrintaas. Marka waxay ahayd anigu inaan ku xoojiyo u sheego Mudug way qarxi rabtaahe, intaanay qarxin qaraxeeda ha la wada badbaadiyo. Yaan laygu hadlayn, yaan lagu hadlayn taliyo ciidan, yaan lagu hadlayn beelmaa degan. Wasiiradeeda dagaalka wado oo mucaaradka ku jiro oo jabhadaha ku jiro oo adiga kula shaqeeya Gaalkacyo ha yimaadaan.
Aragtidaasaad qabtay, Korneyl Cilmi Faarax Webi, laakiin waxaan rabaa markaad adiga fariintii qaaday, waan fahmay adiga dhambaalkiyaad geysay. Maxamed Siyaad Barre ma waxaa u muuqanayay arinta jabhadaha ayuu indhaha ku hayo, xogta uu helo inuu helo oo ay u badnayd uu jeclaa, mise arrintan xoogaa wax culays ku hayo u dareemaya? Maxamed Siyaad Barre hadallada ka soo baxay bal dib u xasuuso.
Maxamed Siyaad Barre horta Mudug mar walba dalka ulama mid ahayn, sababto waxaa Mudug hadde waxa waaye Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiida ka dhashay. Waa labadii ninoo muxuu ahay gaashaan dhexyaasha ahaayo maalintii uu kacaanka dhalay, inta kacaanka uu dhashay amar diido uu yiri anagu golihii sare diiday inay aqbalaan oo xabsiga la dhigay ayaa ka dhashay. Kadibna u xiibsiibtay jabhado mar walba. Marka Mudug uma ahayn caadiya, Mudug wuxuu u arkaya meel aad u dhib badan inay tahay. Warbixinada lasoo siiyo oo Mudug laga soo siiyaahuna, dowladdu xilligaas waxaa joogay guddoomiye gobol, waxaa jooga guddoomiye degmo, waxaa jooga taliye qayb boliis, waxaa jooga taliye military, waxaa jooga taliye nabad sugid, waxaa jooga taliye boliis, waxaa jooga taliye asluub. Waxaa laga yaabaa inayna coordinator ahayn, nin walba taliyihiisa oo warbixin siiyo.
Oo report kala duwanaa la
oo report kala duwan siiyo. Waxaa laga yaabaa Axmed Saleebaan inuu raboorka guddoomiyaha gobolka uu gudbiyo. Waxaa laga yaabaa Aadan Kukay inuu gudbiyo raboorka taliyaha muxuu ahay booliiska uu gudbiyo. Waxaa laga yaabaa Jibriil inuu taliyaha raboodka nabad sugidda gudbiyo. Waxaa laga yaabaa taliyaha guudwadayaasha Cabdiraxmaan Guulwade inuu gudbiyo. Waxaa laga yaabaa taliyaha asluubta raboorka soo bixina inuu gudbiyo. Marka Maxamed Siyaad laftiisa waxaa ku soo dhacaa afar shan raboor oo qaar ay leeyihiin jabhadaha meeshaan ka jiro
oo ka imaanaya dhammaantood.
Oo laga yaaba annaga lafteenna isla joognaaho inaan xataa isdacweynayna ay suurtagal tahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa, kaas waa kulankii aad arrintii Mudug kala hadashay. Kulanka kale muxuu ku saabsanaa?
Kulanka labaad markii laysoo bedelay buu ah. Markii Gaalkacyo laga soo bedelay. Horta intaanan taa hilmaamin, waxaa jirtay muxuu ahaa ma habeen habeenada ka mid ah intii aan safarkaa hore ku jooga waxaan u wada tagnay aniga, Axmed Saleebaan iyo nin wasiirka boostada ahaayoo dhintay, Yuusuf Xasan Cilmo la dhihi jiro oo reer Mudug ah. Waxaan ugu tagnay in marka go'aanadii la gaaro oo Aadan Maxamed Cali ay gaareena waxay ahayd in magaa la bixiyo. Marka beelihii meesha deganaa kuwo qeybo ka mid a ayaa dhimashadu waa ku kala badatay. Qolaa waxay tirsanaysay in 60, 70 qofood oo dheeraada, ilaa dagaaladaanu 10 sanay soo socdeen, ee dheeraada ay yeesheen. Markii la tirsaday 60 qofood ama 40 qofood magteed qabiil bixi karaa una ma jiro. Axmed Saleebaan, Yuusuf Xasan Cilmi, Allah u naxariisto, ayaa fikradaa lahay. Axmed Saleebaana u wada tagnay. Axmed Saleebaan waxaan ka dhaadhicin Maxamed Siyaad loo tago lana yiraahdo, war si ay u degaan dadkan u kala degaan, magtaas dowladdu ha bixiso.
Si nabadda looga
Si nabadda looga shaqeeyo, nabaday wax ka taraysa. Markee magtii haddaan la bixin, Mudug buuqeedu waa sii socona. Buuqa Mudug haddii uu sii socdana, jabhadaha kusoo hoos dhuumana. Sababto waxa waaye xilligaas jabhadaha, maalan USC oo kale, waxaa lalahay beelaha qaarkood xogay u haayaan, laakiin haddana waxay ku marmarsiyoonayeen xuquuqaa nalaga maqan, waana la dilay, waana la laayay, xaqeenina lama siin. Marka nimankan odayaasha waxay qabeen dowladdu kolley lacag waa bixinaysaa, si loo setalgareeyo salka loogu dhiga nabadda Mudug, ha la siiyo mag, ha la siiyo beeshaan wax tirsanaysa, ha la siiyo. Arrintaa Maxamed Siyaad waa diiday. Wuxuu yidhi maya, qabiil qabiil dilay shilin Soomaaliyu leedahay la siima, iyagay ka dhacaysaa, ama maalin ha ku qaadatay ama bila ha ku qaadatee, ka qaada ciday magta ku leeyihin.
Muxuu la jeedaa marka?
Ma culayska iyo walwalkaa dareemayseen madaxweynuhu ma arkin?
Wallaahi haddee isagaa og soo u egyahay, de dhaqanna uma ahayn kacaanku inay haddii Alla ku manayo beelo isdilay ay wax ku bixiyaan, laakiin hadde xaaladda nimankan hadda Axmed Salawaan iyo Yuusuf Xasan Cilmi ay arkeen waxaa dalkii waqooyi waa holcayay, Mudug laftiisu dee muxuu ahay goboladan SSDF ta laftoodu, SSDF waa tabar yaraysay, laakiin ma qanacsanayn laftoodu.
Waa garta. Madaxweynaha marka jawaabta ma meeshii uu idigu siiyey mise kulan kalaa jira?
Meeshuu nagu siiyey.
Taa halkaasaan uga gudbayaa. Kulankii labaadeed la kulantay?
Kulankii labaad waxaa markii Gaalkacyo layga soo bedelay, mar labaadaan u imid madaxtooyadan ka codsaday niman joogay inaan la kulmo odaga. Waxay yidhahdeen maanta suurtagal maaha in odaga lagaaga ballamiyo halkan, laakiin maalinta Khamiista ah wuxuu yimaadaa xarunta xisbiga. Ilaa ase odagu xogayaha guuda xisbigana wuu ahaa, wiigiiba mar buu soo fariisin jiray. Ballana layga sameeyey, waa u tegey, waa de salaamay. Waxaan idhi, mudane madaxweyne, hadda anigu waa Gaalkacyo waa layga soo bedelo, waad la socotaa? Waa la socdaa yiri. Ka walan Gaalkacyo? Gaalkacyo waxaan idhi dabkii aan sheegay ayaa ka shidan, kolley way bad qabtay ogaantay, laakiin Gaalkacyo dab ayaa ka shidan. Dabkaa ka shidanna kolley horena waa kuugu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii boostada Yuusuf Xasan Cilmina hadda ka hor waa kuu nimid arrintaas, dee nalalama garan, laakiin Gaalkacyo waxay u baahan tahay xal qaran, yaan Xamar lagu sugin in Gaalkacyo ay qaraxdo. Dabcan intaasay ahayd. Wuxuu yiri dee adiguna kolley wasaaradda ayaad tugi doontaa ama xil waa lagu dhiibi doonaa ama dabcan muxuu ahaa waa heli doontaa xil. Halkaas ayaan aniga asagu isku macasalaameyn, laakiin ujeedadaydu waxay ahayd inaan u sheego aan garaafka Mudug meeshuu jooga aan tusiyo.
Adee mar kasta Gaalkacya kugu taagnayd?
Mar kasta Gaalkacyo ugu taagna.
Halkaasaan uga gudbaya Gaalkacyo. Weli wax dantaada ama kala hadashay Siyaad Barre, rabitaankaada waxaad u baahan tahay waxaa weydiisa ma jira?
Weligay kalama hadlin, dalacsiin dalacaad kalama hadlin, lacagtayda kalama hadlin, xoola ma ana weydiisan. Maxamed Siyaadna xoola maba bixi jirinba. Maxamed Siyaad nin lacag bixiya ma ahayn. Guryihii hantidii uu lahaayoo Soomaali siiyey, Soomaali way ogtahay. Guriga shaqaalaha uu lahay asaa bixiyey, baar doodisha October ku yaallo, muxuu ahay, maxaa ku yaallo waa beri asaa lahay. Labadaba kacaanka markuu dhaliyo dadka Soomaaliyeed ku sadaqaysta. Marka Maxamed Siyaad waa laga yaabaa caa'iladiisii qaar ka midu inay wax heleen, laakiin Maxamed Siyaad nin hanti abuurta ma ahayn. Garaadana hadda anigu uma baahna, sababtoo ah aniga karyeeraha aan soo sameeyey karyeero oo buga ma ahayn. Anuu xirfadayda iyo kartidayda iyo Ilaahay iyo amarkiis iyo aqoontaydan sarkaal ku noqday, dadaalkaygan hadda promotionaha ku helay, dalacaadahaas intaa dalacaadu aan helaa, mid qabiil iyo ugaas iyo wasiir beeshayda weligay hal habeen marti ugama noqon inuu dowladda igala hadlo.